Nagu tahay gole ahaan inaannu xeerar noocaasi naga soo baxaan. Waannu eegi doonnaa, dib u eegis baanu ku samaynana, waxaasoo dhanna waa eegaynaa. Mushaharka ciidamada waxaa lagu qiimaynayaa agaasimo guud iyo wasiir iyo waxyaalo noocaas. Waxaasoo kale adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto.
Xukuumaddu waxay sheegtay inay qaadayso howlgallo ay ku soo celinayso gobolkii Sool. Adiga arrintaas say kula muuqataa?
Dalkii oo dhan baaba xaaladdaasi ay ku tahay culays. Talooyinkeediina waa socdaan. Waxaynuna ugu baaqaynaa dadka deegaanku inay isdejiyaan. Kordhinaya ciidamada waa la kordhinaya, maamus baa la siinayaa. Ma naqaano annagu hadda wasiiradu waxay qaataan, ma aqaan anagu wasiirku wuxuu qaatay iyo agaasimo wuxuu qaatay, laakiin waa inaan helaa wasiirku wuxuu qaato, agaasimo wuxuu qaato.
Xildhibaan Qaasim Saleebaan oo ka mid ah golaha wakiilada Somaliland ayaa ka digay in xukuumadda Somaliland ay dagaal ku qaado gobolka Sool. Waxaanuu sheegay in tallaabada keliyata ee gobolkaasi lagu soo celin karaa ay tahay wadatashi. Xildhibaanku waxa kale uu ka hadlay galdaloolooyin uu sheegay inay ku jiraan xeerka ciidamada ee hor yaalla golaha wakiilada Somaliland.
Ugu wanaagsan in la siiyaana waa muhiim dhinac walba iyadoo laga eegayo, hadday noqoto habka maamuuskooda, habka mushaharkooda, habka caafimaadkooda, habka reerahooda lafahaantooda iyadoo la eegayo. Waxaad mooddaa xeerkani inuu xeer degdeg ku bilaabmay noqday yahay. Taasaa keentay marka inaannu codsanno in xeerkan dib loo dhigo. Waxaan filayaa maalin baa nala siiyey inaannu ku soo akhrino, wax ka beddel ku samayno, maalinna kuma filla, laakiin soo jeedintu way ballaaranaysaa. Waxaan filayaa xeerkani kalfadhiga dambe ka hor inuusan ansaxaynin, sababtoo ah de waxiiba waa wada qabyo. Xeer ciidan oo 13 page ah sida loo soo qoray, page-kiiba hal nambar baa lagu qoray, dhinaca kalena waa bannaan yahay. Marka waa 13 warqadood. Ceeb bay nagu tahay gole ahaan inaannu xeerar noocaasi naga soo baxaan. Waannu eegi doonnaa, dib u eegis baanu ku samaynana, waxaasoo dhanna waa eegaynaa. Mushaharka ciidamada waxaa lagu qiimaynayaa agaasimo guud iyo wasiir iyo waxyaalo noocaas. Waxaasoo kale adduunka meelay ka dhacdaa ma jirto. Ciidanka mushaharkiisu waa inuu cayinaadaa oo ku qaxnaadaa xeerka, oo aanu mushahar cayiman u samaynaa, annagu u go'aaminaa mushaharkay qaadanayaan. Meelaha kaleba waa u go'aaminaayo, goluhuba waa go'aansadaa tiise, muxuu tan ugu go'aamin waaye? Weliba mushaharkoodana dib eegis lagu sameeyaa, oo xilliyada qaarkood ha noqoto sanadkiiba mar ama labadii sanaba mare mushaharkaa loo sameeyey dib eegis lagu sameeyaa, oo kordhin la kordhin karaa, iyadoo mar walba aan laga tegaynin dhaqaalaha iyo xaaladaha guud ee dalka ku wajahayn, laakiin ubadkooda, reerahooda, dayactirkooda, maamuuskooda, darajadooda, xilkooda iyo mudahayntooda, dalacsiintooda, waxaasoo dhan inay inoo qeexnaadaan baynu doonaynaa. Waxaan doonaynaa xeerkan in dib u eegis ballaadhan lagu sameeyo, oo xeerka ka soo baxaa meeshan uu noqdo xeer qaran ahaanna inoo qalma, gole ahaanna sharaf iyo wanaag noo noqdee. Ma rabno wax la yidhaahdo bal waxay nimankaasi soo saareen daya ama hablaha meesha jooga. Sidaa awgeed intaasuun bay ahayd arrinta maanta. Dib u eegis baanu ku samaynaynaa, inta wuu ka ballaaran doonaa sidaan filayana. Kalfadhigan loo codayn maayo, sababtoo xildhibaanadoo dhan dee waa dalkiisana guuxay ka muujinayeen. Haddii maanta xataa lasoo dhigi lahaa looma codeeyeen, lama codeyn. Waxaan qabaa in guddi kale loo saaro, guddi aqoon loo saaro, ciidamada loo tago, la tago meelaha ay joogaan. Marka waxaasoo dhan degdeg waxaa la yidhaahdaa, hadday degdeg door dhalo, kaadsiiyana wax ka wanaagsan ayay dhalaan. Marka kaasaynu la sugaynaa. Xeer hadduu meeshan ka soo baxayo, haddaba ciidanku waa inoo dhisan yahay, mushahar buu qaataa. Waa ma aha wax ku bilaabanaya oo la leeyahay xeerkan wuxuu xayiran yahay mushaharkii iyo howlgalladoodii. Waynu u baaraandegaynaa, wax ciidamadeennana ka farxiya, bulshadeennana ka farxiya, golahana sharaf u ah ayaynu soo saari doonaa idamkaale. Aad baad mahadsan.
Xildhibaan, waxyaabaha qabyada diidan sidaad jeedaa maxay?
Xildhibaanada gobolka Sool laga soo doortay, xaalkii gobolkan waa loogii. Dadku waxay isweydiinayaan kaalintii xildhibaanadii gobolkaasi laga soo doortay, ma la is odhan karaa way maqantay kaalintii?
Ma maqna, ma maqna. Gobolkii waad la socotiin, xaaladda ka dhacday waad la socotiin. Xaaladdaas xaalad quban ma ahayn. Dalkii oo dhan baaba xaaladdaasi ay ku tahay culays. Talooyinkeediina waa socdaan. Waxaynuna ugu baaqaynaa dadka deegaanku inay isdejiyaan. Intaa yare jirtana waa wadatashigeedu waa socdaa.
Waay xildhibaan.
Waxaan ku weydiinaya hal su'aal. Mushaharka golaha wasiirada xeer baa ansixiyo. Mushahar xukuumad kasoo timaadaa mushaharka waa la garanaya wasiiradu qaataan. Agaasimaha guud mushaharkiisa waa la garanayaa oo xeer baa ansixiyo, waa shaqaale dowladeed. Waxaad doonaysaan inaad xeerka ku sheegtaan Maxay tahay bulshadu cadday? Ma inaan la kordhiyo mise in laga hoosaysiiyo?
Maya, waa la kordhinaya, waa la kordhinaya. Ciidamada waa la kordhinaya, maamuus baa la siinayaa. Ma naqaano annagu hadda wasiiradu waxay qaataan, ma aqaan anigu wasiirku wuxuu qaatay iyo agaasimo wuxuu qaatay, laakiin waa inaan helaa wasiirku wuxuu qaato, agaasimo wuxuu qaato. Jananka ciidanka haystaa wasiirka ma la qiimo noqonaya mise uu ka badanaya? Inaynu eegno wey. Marka mushaharkoodu sida taasi u qeexan yahay, kana waa inuu qeexanaada, laakiin in lagu lifaaqa maaha oo la yidhahdo wasiir baa intaa qaata, wasiirku la qiimo noqonaya. In halkaa xeer ah ku soo baxda qiimo dhac bay ku tahay.
Waayahay xildhibaan, xukuumaddu waxay sheegtay inay qaadayso howlgallo ay ku soo celinayso gobolkii Sool. Adiga arrintaas say kula muuqataa?
Ma qabo. Dagaal waynu aragnay, waa soo gallay gobolkaas, xabaddu waa ka socotay. Ma qabo in dagaal lagu degdego, mana filayo in xukuumadda ku degdegayso.
Sidee lagu soo celin karaa markaa gobolkii Sool?
Wada tashi iyo wada fadhi iyo tanaasulo badan oo la qaataa lagu soo celin karaya.
Arrintaas suuragal ma tahay bay ma kula tahay?
Way noqonaysaa, hahay, waqti bay u baahan tahay, way noqonaysaa.
Macmil, ma ogtahay in dhammaan lacagaha dibadda lagaaga soo dirayo inaad ku heli kartid adeega eDahab adigoo jooga gurigaaga iyo goobtaada shaqo? Haddaba macmil, booqo xarumaha Somtel ama Dahabshiil si aad u hesho simikaarka Somtel oo ay kula socoto 1.5 GB data iyo 50 daqiiqo ku hadala.